Kii maaragtay RBB du ay tiraahdo, war intaasoo qof baa naga bukaa, maxay dawo u baahan yihiin, sanadii imisa milyaar baa ku baxaysa dadka reer Jabuuti oo la daweyn karaa, hadday handicap yihiin, hadday bukoodaan, imsaa sanadii bugtaa, imsaa intaa bukashada ku jiri kartaa, imsaa soo bukoon kartaa, maxaan dadkan loo qaban karaa. RBB du ma tiraahdo oo budget wanaagsan oo jeebada Jabuuti, maaragtay la République de Djibouti ka soo baxay gouvernement maaha. Même le salaire ka maaragtay service-ka santé-ga xitaa 85% waa aide. Waxaa bixiya Sacuudi Carabiya, waxaa bixiya Kuwait, waxaa bixiya Japan, wadanadaabaa laga soo yaa aide Jabuuti ku siisa pour que in maaragtay service santé-gu salaire helaan. Le membre du gouvernement de la République de Djibouti way yimaadaan, waxay dhahdaan sanadii intaabaa naga baxday, intaabaan shaqaala bixinaa, intaabaan dawo dalbanay, intaabaan maxay. Mais ils ne font pas, ils le font pas, ma sameeyaan. Anuu runtaan ii sheegaya, dawadu waa aide, mushaaradu waa aide, wax walba waa aide. Markaa reer Jabuuti inta bugta, horta anu aad baan u naxay inta hooyo ooyeysa carruur ka bugta, inta dhalinyar oo maaragtay dawada laga goynayo, parce que le gouvernement Maraykanka dawada iyo Yurub hadday goostaan, dadka reer Djibouti waa run halis bay noloshooda ku jirta, parce que le gouvernement il n'a pas un budget pour, ou bien il n'a pas fait un budget que dadka lagu daweeyo muslimin. Marka reer Djibouti arrintaa baan ku jirnaa. Le seul pays marka Africa dawada waa lagu gooyey, Maraykanku yiri aide-kii baan ku gooyey South Africa, Ethiopia, wadano badan, Djibouti baa ku jirtay. Malaa dee dawadaa inaan laga gooyey Djiboutina iyay ku jirtaa. Wadanka quraata Africa ee dawada ka qaadan Maraykanka ee rejecteeyey inuu u baahnayna waa Burkina Faso. Burkina Faso Maraykanka wuxuu ku tiri dawadaadan uma baahni, waxbana uma baahni, dadkayga anaa daweysanaya. Meel walba oo baadiyaa oo maaragtay oo baadiyaa, le gouvernement da hadda haysta Ibrahim Traoré, baadiye walba hadday ilke doonayaan loo safeeyo, hadday muraayad u baahayeen, hadday kale xanuun haystaan, tout charge-ga isagaa qaatay, dowladdiisaa qaatay, dadkii waa la si fiican ba wax ugu helaan. Marka reer Djibouti walaalayaal, il faut partir de la vérité. Le gouvernement djiboutien waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo khulaafadiisu, il collecte lacagta waddanka, jeebadun bay gashadaan, meelo kale geliyaan, laakiin shicibka reer Djibouti lama geliyo. Hadday santé tahay, hadday éducation tahay, hadday infrastructure tahay, hadday wax walba tahay, lama geliyo. Marka reer Djibouti waxaan u baahannahay solution inaan ismade maaragtay dad midaad ha noqono. Waxaan arkayay Daahir Axmed Faarax, président de MRD, oo Djibouti dhex socda oo meereysanaya. Waan ka naxay markaan arkay avenue-yaasha sida u ekaayaan. Je me suis étonné. Waan naxay. Waddanka wax dee infrastructure ka muuqda amba horumar ka muuqda oo aan ka arki waayey. Mais pourtant, le gouvernement de la République de Djibouti, Ismaël Omar Guelleh, uu gouverneyo, chaque année, il collecte 7 milliards de dollars ayaa Djibouti soo gala. Iska daa aide-kan iyo waxan maaha, waddanku intuu shaqeeyo 7 milyan oo dollar baa soo gasha sanadii, billion yaa soo gasha. Markaa 7 milliards de dollars ayay reer Djibouti bilaa dhakhtar ka yihiin, bilaa éducation ka yihiin, santé. Sidaan arkay hooyo walba ooyeysa, dhalinyartii réseaux sociaux ka wada buuxaan, dialyse-kii qoladii baa ooyeysa, kuwo kalaa ooyaya, iyo inta weli hadlin ee maanta dad baaba khalaas hadlayoo lahaa annaga dee bekaduusuna dee qabr meedkaygaa la geeyo xagga aan ugu aaso. Markaa reer Djibouti, gouvernementgan ee Ismaaciil uu wato iyo ministaradan meesha iska joogjoogoon iyo waddankan maaragtay sidan u socda, walaalayaal, goormeen bedeli doonaa iyo goormeen isbedeli doonaa? Le monde, ça change, mais les imbéciles, ils ne changent pas. Inaanu kuwa noqon, aan isbedelno reer Djibouti, aan noqono dad. Waxaan arkaya oday baadiyaa oo afar caruura soo fadhiisiiyey. Markaabuu xabad cadaya u dhiibayaayo, jebi buu ka hornayaa, wuu jebinayaa, mid kasta wuu jebinayaa.
Laakiin caday badan buu isku xidhayaa ayuu u dhiibayaa carruurtiisa, wuxuu ku leeyahay bal jebiya, way jebin kari waayeen. Markaabuu ka odhanayaa afartiina haddaa midowdiin nilama jebinayo, laakiin xabad xabad haddaa u kala baxdiin sidaaba nilii jejebin. Markaa reer Jabuuti, dalkan inaan la badbaadiyo, waddan walbaba shicibkoogaa badbaadiyey, waddan walbaba dadkoogaa maaragta u joogsaday. Marka dalkeenna aan leenahay waan jecel nahay, meeshaa Jabuuti ayaan ku heli karanaa xurriyad, dhakhtar, cadaalad, waxbarasho, waxa aan doonayno xaggaa maan ku heli karnaa dalkeenna. Laakiin waa goormee? Waa markaan cadaaladda u kacno, aan qabyaaladan ka baxno, système corruptionka raggan aan ka eryano, aan annagu aan ismidee mid aan noqono reer Jabuuti ayaan ka baxaynaa. Ma aha inaan réseaux sociaux u soo galno Jabuuti kaabaale iyo kanbaale iyo kanbaale, c'est pas le moment. Je suis désolé. Qofka dhergaa waxaa ku hadla, qofka bini-aadanka ee dareem lahayn baa waxaa ku hadla, qofka maaragtay wuxuu yahay la garanayn baa waxaa ku hadla. Laakiin qofka la garanayo Jabuuti kaabaale iyo kaabaale ma idhahdee, Djibouti appartient le peuple de la République de Djibouti. Markaa reer Jabuuti hadduu Ilaahay idhaahdo, waddankan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Waddankan gouvernementga waxba ma geliyaan, laakiin jeebadooda way gashadaan. Ka reer Jabuuti ee bukaa ee Jabuuti ku dhimanaya annagoo arkayna, annaga wada aamusannahay, laakiin iyagu passeport diplomate bay haystaan, islaamuhugu passeport diplomate bay haystaan, qaar baa double nationalité ahaa, carruurtoodii baa dibidaha iyo Canada iyo meelaha ku dhasha. Laakiin ka reer Jabuuti ee Jabuuti ku dhashay ee miskiinka ee xaggaa ku dhimanaya ee ilmihiisana siduu u dhintay ku dhiman doono, war dalkan aan u sara kacno. War ma goormeen aan dhiman doonaa? Ma Ismaaciil muuna dili? RBBdu mayna dilayaan? Dinama dilayaan. Goortuu Ilaahay idhaahdo yaan dhimanaynaa. Taa aqligaan gelino, Ilaahayna ka baqano, aan wada tashanno, war dalkanaan badbaadino, war xumaantan qabyaaladan caloosha nagu wada jirtaan ka baxno, war reer Jabuuti aan wada haysanno, dalkan aan badbaadino. Waddankaygu dhinacna kama roono, hadday tahay cadaalad kama roono. Cadaaladdu waa zaribad, dadka loo kala iibsadaa. Gabood taga, bal gabood bal booqda, waa lasbooqdaaye. Waxaad arkaysaa hebel buu xidhan yahay, hebel buu xidhan yahay, hebel buu xidhan yahay mooyaane, la plupart dad bay xidhan yihiin. Dadka waa xoolo. Dadka crime-ka geysta amba dembi geysta way yar yihiin, dadku dadan bay u xidhan yihiin. Dadkan aan soo sii dayno, waa dhakhtarro wanaagsan ummadeenna aan u samayno, cadaaladaradan ummadda hortaan ka saarno. War qabyaaladana mid walba caloosha ugu jirta meelba kuma gaadhayno. Soomaaliyaad ku hagaagi weyday. Soomaaliya ayaa maalin walba meel baa sidaa u go'da oo calan jadiida la sameeya, maalin walba sidaaba u go'da, calan jadiida la sameeya. Witon salaabaan ka hadlay. War Soomaaliya iskuma imanayso, sii kala googo'i mooyaane. Reer Jabuuti annaga maanta annagoo arkayna dadkii walaalihiin Soomaaliya saa u kala gogo'ayo, maanta annaga de wax aan tireen ugu jiraa jirinba. Dalkaa yar intaa leg, dadku aan milyan gaadhayn, maanta Jabuuti inay hodan noqoteed qurux bannaan tahay. Laakiin reer Jabuuti waxaa nagu dhacay waan garan weyne. Kii shalay gaajaysnaa, dad walba la cunayay, xaafad walba maaragtay dhex cararayay, yaa maanta markuu qurbaa soo galo wax jirin ku sheekeenay amba ku sheekeynaysa. War waxaanaan ka baxno, war dalkeennaan ka badbaadina waraabayaasha. War dad ina Cumar horta Ismaaciil Cumar Geelle il adore reer Jabuuti inay sidaa u ooyaan. Il a cette maladie, il est né avec ça. Il va jamais vous comprendre. Hadduu ninkan wax hagaajinayo 26 ans maanta dalka maamula Ismaaciil Cumar Geelle, muxuu wax u bedeli waayey? Ministeradu muu badbedelaa, ministeradu badbedelaa, wuu badbedelaa, ministerba minister buu ka daran yahay, waayo isagaa kasii daranba. Dalkan wax noo maqan ma haysano, Ilaahay baa noo maqan. Ilaahayna wuxuu yidhi maalintii inagu qalbigiina aad nadiifisiin, anigay aamintiin, inaguna isjeclaatiin, is aamintiin, maalintaa waa nin garab joogsan.
Maalintaa goormee noqonaya, Allahu yaclam. Laakiin maanta reer Jabuuti, vous êtes tous éduqués aujourd'hui, vous comprenez le mal et le bien. Waxaa waddankiina wadaya wixii maanta waddankiina haysta waa garanaysiin, xumaanta jirta maanta waa garanaysiin. Aan ka kacno, war dalkan dhinacu ka rooya ma jiro, aan badbaadino. Ma waddan waxaa aragtay 7 milliards de dollars par an soo galay ee dadku wada ooyaan gaajo, dadkuna 1 million gaadhayn? Bal Etoobiya eega. Waddanadii kalaa nigaa hor maaragtay horumar nigaa hor gaadhay. Markaa reer Jabuuti fakara, ka baxa dadkan xumaanta ka sheekeynaye. War mid dad mida noqdo reer Jabuutiyo. Rejiimkan sideen isaga dhaadhicinaa oo sideen dad u noqonnaa, freedom sideen u helnaa, xorriyaddeenna? Et ça dépend de vous. 2, 3 semaines ma qaadanayso. Waxaan arkayay wiil Rooble la idhaahdo. Waa naxay markaan arkay inuu dee fotogaas inay isaga tahayna ma garanaye. Markaan arkay meed meel yaallo feerihiisa uun ku dhaataan arkay, waa naxay. Jamaal ayaa lagu sumeeyey Dubay 7 jours avant qu'il ne vienne pas à Djibouti. War meeshan waa lais elimineynayaa mooyaane, xoolaa laisku laynayaa mooyaane, warba reer Jabuutina lama hayo. Burkina Faso shalay tolo ka yar qabsaday Ibrahim Traoré, c'est même pas 2 ans et demi horumarkuu ku gaadhsiiyo balay. Dee reer Jabuuti dalkeenna waa weliba male, waa landlocked. Wadanada la idhahdo weyn bad male. Cote d'Ivoire baa ka horeysa. Annagii baddii baan yaa maaragtay aan sidaa u galaynaa meeshii markabada adduunku saa wada socdaan. Mais nous crevons de tout, nous crevons de tout, tous les mal. Wax walba ayaa nagu dhacay. War aan ka badbaadno, war dad aan noqonno, as haysanno rejiimkan, aan u midowno, aan iska erino. Markaa reer Jabuuti, insha Allah khayr baan nii rajeynayaa. Laakiin anu waxaan ni haddana ku celinayaa, maanta aan sheegayaa: aujourd'hui on est le 25 avril 2025, waa taariikh. Ismaaciil Cumar Gele sixième mandat baa rabaaba odhanay. Déjà wuxuu maamula imisa? 26 ans. Wuxuu sii joogay 30 ans baa creveeni oo gaajo ku dili oo biyo la-aantaa ku dili oo kooraanku qaali kugu noqon oo maciishadu qaali kugu noqon oo mushaaradu kugu dulgogoy. Mais eux laakiin iyagu dibadda iska daweyn doonaan, dibadday ku dhadhali doonaan, dibadday aqale ku leeyihiin, dibadday compte ku leeyihiin. Ka Jabuuti ku dhimanaya waa ka reer Jabuutiya miskiinka ay maanta hadduu dhintayo, hadduu dalkiisa kaco u dhintayo, ee isku mid tahay ee waxbana ka dambeeyey. Ma iyagu waddankana way xadayaan, wax kasta way ka qabsanayaan. Maalintuu ma aragtay waddankan qalalaasa ka fahmna, waddanadaaba iska tegeen. Déjà ils ont double nationalité. Waan ku celinayaa, horumarna ma jiri doonto Jabuuti. Jabuuti sidaa un baysan arkayay markuu daaraha mudane Daahir Axmed Faarax oo dhex socday xaafadaha aan arkayay wixii jiray, tuu kasii daran baa jiri. Hooyo ooyeysa iyo qof sii dhimanaya iyo qof ooyaya iyo qof maaragtay dalkaaga dhexdiisa markaad ku noqotid mendiant, c'est la honte. Baryo. War waddan walbaba wuxuu leeyahay constitution buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Dadka buka xeer bay leeyihiin, dadka cadaaladda maarata xeer bay leeyihiin, dadka waxbarana xeer buu leeyahay, dadka marka waddanka la dhiso xeer buu leeyahay, marka waddanka shaqa la abuuro xeer baa jira, marka dadka shaqada la qoro xeer baa jira, marka waddanka shaqada dadka laga eriyo xeer baa jira. War waddanka marka wax la sameynaya xeer baa. Le pays, il a de son constitution, il a sa justice. War Ilaahay kuwa ku dhaama Ilaahay anaga dhige. Dalkan waa inaan u kacnaa, dalka badbaadin. Laakiin mid baan nii sheegay oo tant que aad inigu aad sugaysiin développement RBB ka sugaysiin, il y aura pas de développement. Iyaga waa run, lacagta waddanka way xadayaan, jeebada ku gorayaan, baabuurro waaweyn, aqalo waaweyn, wax kasta waaweyn, way noolaanayaan iyagu. Maalintuu qufacona meesha ugu fiican buu iska soo daweynay. Waa qufac yaryaa, ilmihiisa hadday qufacdo, islaantiisa hadday qufacdo, hadday xitaa dhalayso, iyago meelaha ugu fiican adduunka iska soo daweynayaan. Celui qui crève à Djibouti waa adiga.
Waa ka reer Jabuuti amba gabadha reer Jabuuti waxaa meeshaa ku dhimanaysa. Ani je dois vous dire quelque chose. Dadkii maalin nool waa lagu siin, laba nool waa lagu siin, saddex nool, maalinta xaafadda qanaasigta xaafadda lagaa xidhan, jaarkaagu kaa xidhanay, walaalkaa rumaad baa albaabka kaa xidhan. Maalinta dambe way soo socotaana, weynay jirtaa maanta. Marka reer Jabuuti maanta waan garanayaa, haddaan maanta qabiil qabiil caayi lahaa, haddaan maanta xaggan qoladaabaa sidaaya, reer hebelkaaba maxay la haddaan maanta odhan lahaa, waan garanayaa dad badan baa videogii partager lahaa, dad badan baa videogii isku dirdiri lahaa, dad badan baa eeg ninka maanta Masaalax uu ka hadlayo maanta, Saalaxa qabiilkaabu sidan yidhi, maxay gaano dadkii waa haddaamika maanta qof caayi lahaa meesha soo fadhiisan lahaa oo hebel baa sidana, hebel baa sidana odhan lahaa, dad badan baa videoga partager lahaa. Mais c'est pas le cas. Qalbigaygana tahay ma siinayo, aqligaygana ma siinayo, mais laakiin la vérité baan ii sheegay. Waa sidaan ku nool nahay. Xaafadba xaafadba bariis ka doonata, xaafadba xaafadba ka rontaa lasla cunaa, xaafadba xaafadba maanta maarata cuntada, xaafad xaafad, xaafadba xaafad bay albaabka ka xidhataa, xaafad xaafadba maaragtay laiska kala cararayaa. Waa to mumu maanta lagu jiro Jabuuti weeyaan. Alors je parle de le nature que nous vivons aujourd'hui à Djibouti. Laguna wada nool yahay. Qof walbaba maanta dhibaatada Jabuuti, koraankii qaali, wax walba qaali. Waa reer Jabuuti, solutionkeena waddankan aan sii dayno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mais laakiin ballan baan nii qaaday, taariikhdana waa nii sheegay, je viens de citer tout à l'heure. War Jabuuti développement ma jirayso hadday mushaaro tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday santé tahay, hadday maaragtay justice tahay, hadday meel walba tahay, infrastructure tahay. War Jabuuti waxba ma soo biirayaan. Waa dal lasii duminayo ee dadibidaha qala ka wada dhisteen, koonta lacag ku wada buuxsadeen, dadka ku dhameynayna waxba kama gelin. Waayo waxay dadka uga gelin iyagaa le gouvernement, parce que adigaaga naftaada umaad kicin, adigaaga dhibaatadaadii amba lagu dilo amba lagu baabiye umaa kicin. Meel baad ka ooyeysaa, ooyis lama baahno, dhimashaa ka baqanaysaa. Mais pourtant nous mourons tous. Maalin walba reer Jabuuti, maalin walba dad baa la aasaa, dhalinyar baa maalin walba la aasaa, waxaabay ku dhamatay, dhaxan bay ku dhamatay, kan kale ku dhamatay, tout le temps reer Jabuuti maa la aasaa, waa dhakhtar la'aan. Marka développement oo Djibouti kusoo biiraya RBB ka sugaysin 25 ans, Ismaïl Omar Guelleh n'a pas développé le pays. Maanta 5 ans kale uu soo fuliyo haddana il va développer. 26 ans, il n'a pas développé. Amba 25 ans, 5 ans haddana ku développé Ismaïl Omar Guelleh oo 30 ans busaa ku fadhin, 30 quelque weliba. Dee haddaad taa doonaysiin reer Djibouti, Allah sahlo, waan wada salaamayaa. Laakiin mid baan nii sheegay, il y aura pas de développement. Noloshan maanta ku jirta nolol moodaysin shaytaan nolol weya, nolol maaha. Khayr baan nii wada rajaynayaa, waan wada salaamayaa meel walbaa joogtiin. Laakiin Ilaahay wuxuu nacaa qofka runta ka dheeraada iyo qofka isaga aamini waaya iyo qofka isaga wax kale ku cabsida Rabbiga qalbigaaga kugu jiro, cabsi bila aadan inay kugu jirin. Waa xaariyo kaadile labadiinna, amba adaa noolaan amba isagaa noolaan, laakiin xaqaaga inaa u kacdid. Ilaahay waa muqadaso, Ilaahay baa ku uqa xaqaaga. Haddaad xaq ku dhimanaysid, Allahda dal baan badbaadin, ummad baan badbaadin, wallaahi shahiid baa tahay, jannaad galaysaa. Nebigaa sheegay, wuxuu yidhi war qof walbo xaq u kaca, nebigiinu wuxuu yidhi waa helo janno. War waan dulmanahay haddaa lagu dilo, nebiga wuxuu yidhi waa helo janno. Ama nebigaa been kuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Ma Ilaahay baa been kuu sheegaya kuu yihi xaqaaga u kac? Waxaad u baqanaysid baaba garanaynba. Dhimasho maalin walbaa la dhintaa, tuurkaagun baa soo gaadhin mooyaane dhimasho lagama baqdo. Laakiin inta yaraa haysatid, fursad yar baa haysataa vivre dans ce monde, tu sais pas fursaddaas inta sanee tahay inaad raaxad ku noolaatid waddankaaga, amba mid inaad sadaqaysatid oo sidaa u fulaynimadaad ku noqotid oo ku dhimatid, labadaa mid bay noqonay. Oo horumar jirin lagu dhahdo horumar baa jira oo ogolo weliba. Markaaba lagu keenay baadiye walbaba meel walba ku soo galay iyo la koloneelyo iyo balaayo iyo waddankii waa la wada qabsaday, ministaro iyo balaayo kugu dul noqdeen. Waa baadiye, baadiye oo meel walba ka soo galay yaa darajad wada qaatay waddankii, minister laga dhigay, kan kale laga dhigay.
Waa wada baadiyahaas. Adigii dhalinyartii reer Jabuuti ee maaragtay Jibuutiyaanka ee wax bartay ee qui comprenait tout, yaa baadiya lagu yidhi allagu aku maamulo fooraso oo ishii dhow daba soco. Heerkaa baan taaganahay, maa runtaas ku.